Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan idin soo dhaweynaynaa guud ahaan bahda ciyaaraha meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa Dhaxalreeb Sport iyo sidoo kale Xoogsida Media Production oo isku duuban. Barnaamijka maanta waxaa runtii aanu doonaynaa inaanu wax yaro kooban kaga hadalno horumarka kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa marti ugu ah guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed. Cabdirasaaq, aad baan kusoo dhaweynaya.
Walaal Maxamed, waa mahadsantahay, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo barnaamijka Dhaxalreeb iyo Xoogsida Media Production labadaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way Cabdisaaq, maanta barnaamijkeena yaro kooban waxaanu kaga faalloon doonaa bal intii wadadii lagu magacaabay isbedelada kala duwan ee ciyaaraha gobolka guud ahaan iyo degmada. Ugu horeyn, inta inaan u gudagelin barnaamijka, bal waxaan jeclahay inaad si yaro kooban isu barto dadka runtii ku xidhan Dhaxalreeb Sports, magacaaga, halka ku dhalatay, waxbarashada kala duwan, adoo inoo soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim. Waxaana waxbarashada ka bilaabay, waxaan ku dhashay degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan waxbarashadeeda ka bilaabay magaalada Fadhigaab la yidhaahdo, Macaamadii. Waxbarashadii iskuulaadkana waxaan ka bilaabay magaalada Berbera runtii 96-kii, 97-kii baan ujeedaa, 96-kii baan magaalada Berbera bishii lixaad waqti xagaaya waan ka noqday. Markaa Burcaan ku yar noqday, markii xagaagu dhamaaday baan kusoo noqday 97-kii. Waxbarashadeydii dugsiga hoose waxaan ka bilaabay iskuulka Cajab. Maxadkaan uga wareegay Saaxil, iskuulka Saaxil ee imika la yidhaahdo Siciid Daawud imika loo bixiyey, secondarygii ilaa jaamacaddii Golis.
Aad Cabdirasaaq, magaca Cabdirasaaq waxaa kuu raaca oo runtii aad dadku kuugu yaqaanaan Xaajiga. Sida la ogyahayna xaajiga waxa loo bixiyaa qof soo xajay. Cabdirasaaq, ma xaaji soo xajay baa tahay mise magaca Xaaji maxay kugu baxay?
Maxamed, runtii magaca waxaa ii bixiyeen inaan saaxiib nahay oo la yidhahdo Shabcaan Cabdillaahi Cilmi. Muddo badan aan ka tirsanay kooxdii Wehel, markii dambena ahayd dowladda hoose. Kolley magaca waxa laygu bixiyey waa odaytinimo. Runtii waxaan ahay shakhsi jecel mar walba inuu ka shaqeeyo, inuu dadkiisa soo dhaweeyo iyo wanaaggan intaba. Waxaa kaloo isaguna jiray nin weyn oo runtii sportska gobolka Saaxil caan ugu ahaa, Xuseen Cawad, Xuseen Ticib, oo runtii isagana Xaajiga la odhan jiray. Ninkaasaan markaa magaca mar labaad kasii dhaxlay oo kusimaan ahaa. Bar dhaweyd loo yimina runtii waan ku wareejiyey, haddana dib ugu soo wareejiyey kooxda.
Marka waxaad leedahay magacaasi wuxuu igu baxay, waxaad leedahay waa odaynimo iyo goortinimo igu baxay, waxaanu salka ku hayaa ilaa naxariistay Xaaji Cabdiwaraawe.
Haa Maxamedow.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, barnaamijkan maadaama maanta aanu quseyno taariikhdaadii kubadda cagta oo quseeyo hogaankaaga ama hogaamintaada runtii guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo horumarka kala duwan ee gobolka, haddana waxaan jeclay in yaro kooban aad taabato maadaama aad ciyaari ka shaqeynayso, bal Xaaji Cabdi ama Cabdirasaaq ciyaaraha kubadda cagta bal door noocyaha ku kasoo galay, adoo inoo soo koobaya wax yaro kooban.
Runtii Maxamedow, anigu waxaan kusoo biiray ciyaaraha 2001-dii baan kusoo biiray, aniga oo kamid ahaa kooxdii dowladda hoose. Runtii ilaa waqtigaa ilaa maanta oo 2022 waan ku jiray. Maraan ciyaartoy ahaa, maraan maamul kooxeed ahaa, maraan iyo imika oo aan ahay guddoomiye xiriirka kubadda cagta gobolka, maraan garsoor ahaana way jirtay.
Aad iyo aad.
Runtii garsoorka laftiisa qayb baan ka ahaa. Hadda aan guddoomiyahay lafteeda xitaa waan ka qayb galaa garsoorka marka la baahdo, kaalinteeda waan buuxiya.
Waayo Cabdisaaq, anagu hore ugu soconayna, bal ugu horreyn waxaan jecel inaan ku weydiiyo, Cabdirasaaq, goorma ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta? Sidoo kale waxaa aad raacinaysaa iyadana, waa maxay sababta laguu soo xushay ee inaad jagadaasi guddoomiyaha xiriirka qabato, iyadoo gobolka ay joogaan dad aada u fara badan oo ciyaaraha ee waqtiyo kala duwan ee kusoo jiray?
Maxamedow, waa si wanaagsan. Horta anigu waxaan ka mid ahaa ergooyinkii doortay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland. 61-kii xubnood baan ka mid ahaa. Waxaana ka mid ahaa saddexdii xubnood ee gobolka Saaxil ka baxay ee ka qaybgeliyay doorashada. Doorashadaasi waxay dhacday bishii tobnaad 2020. Anigana waxaa laysoo magacaabay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil bishii 12aad labadeedii. Runtii waxaan anigu doortay may ahayn, manaan doonan, laakiin talo ka timi isduwaha gobolka iyo wasaaradda guud markii la eegay runtii.
Cidda maanta ku habboon ee booskaa buuxin kartaa, weliba wasaaradda muddo badan la shaqaynayay ee meesha joogay wasaaraddan markaa lafteeda anigu aan ka tirsanaa la shaqaynayay oo weliba si tabaruc aan uga shaqaynayay oo qayb aan ka ahaa. Kadib waan ku warhelay aniga maalintii laysoo magacaabay, manaan ogeyn runtii, talana laygama weydiin arrinkaa. Kolley cidda ugu mudan ee ka shaqaynaysay uun wuxuu ahaa isduwaha gobolka Shaafici, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Markaa lafteeda waxaan ahaa mas'uul isaga la shaqaynayay.
Waxaana magacaabistaasi kusoo magacaabay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta heer qaran ee Seer Fu'aad Axmed ayaan u malaynaya.
Haa, waa run, waxay soo magacaabay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Fuaad Axmed Cali, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Soo ma? Waaya Cabdirasaaq, magacaabistaadii xidhiidhka kubadda cagta kadib iyo magacaabistii xidhiidhka kubadda cagta ka hor, waa maxay faraqa u dhexeeya ee hadda isbedel ee xagga ciyaaraha ee gobolka iyo degmada?
Wallahi Maxamedow, horta dee markii hore wasaaraddu baa ciyaaraha gacanta ku haysay oo runtii culays badan bay lahayd oo isduugun baa maamulayay. Waad garan kartaa dee kolley shaqo ciyaareed oo qof kaliya uu maamulayo culayskay leedahay. Runtii culays badan baa ka degtay wasaaraddii markii xiriirka la sameeyey. Quruxdii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gobolka qura kuma koobayay ayuu xiriirkani noqday. Runtii waxaa noqday mid buuxiya kaalintii looga baahnaa. Way jireen xiriiro badan oo kasoo shaqeeyay dalka runtii oo muddooyin badan shaqeynayay, laakiin ma aysan ahayn kuwa active ah oo waxa weeyaan si toos u shaqeynayay. Waxay ahayn xiriiro ku kooban caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya, laakiin xiriirkani waxa uu xiriiradii kale oo dhan kaga duwanaa dee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa maamul daadejin loo sameeyey, ilaa degmooyinkii bay imika maraysaa in loo sameeyo wakiilo.
Aad waaya Cabdisaaq, markaan magacaabistaada ka nimaadno, Cabdirasaaq guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta markii loo magacaabay, shaqadii u horreeyey ee uu bilaabay ee ugu horreysay maxay ahayd? Halkuuse ka bilaabay?
Maxamed, shaqadii u horreysay aan bilowna waxay ahayd koley dee qorshaa la sameeyey, waxaa la yidhi kooxihii dalka oo la xadidaya.
Sax.
Iyadoo aan hore uga sii shaqeynay kooxaha heerka koowaad gobolka Saaxil oo runtii xiriirka iyaga ka horreeyay kala reebidoodiyo annagu gobol ahaan runtii isduwaha anigu ka caawinayay, waanu fulinay shaqada ayna qabsoontay runtii sideed kooxoodna aanu soo saaray. Shaqadii horreysay anagu bilaabayay waxay ahayd runtii balqaabkii loo sameyn lahaa labadii heere kale, heerkii labaad iyo heerkii saddexaad, inaanu kooxihii tirakoob ku sameyno oo iyaga aan markaa diiwaanka ugu jirin wasaaradda. Runtii wasaaradda waxaa laga qaban jiray uun 10-ka kooxood ama dhowr iyo toban kooxood sareeyun baa ka shaqayn jiray oo tartamo loo qaban jiray, laakiin gaabkii kooxaha heerka labaad wuu ka baxay muddo ku siman dhowr iyo toban sannadood oo meesha kuma jirin. Marka waxaan qorshihii koowaad ka bilownay inaan sameyno naadiyadii heerka labaad iyo naadiyadii heerka saddexaad. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, waanuna sameynay. Waxaanu qabanay runtii iyagana inaanu bal tartan u qabanno naadiyadii heerka koowaad oo iyaguna ay ciyaaraan. Runtii iyagana alxamdulilah waanu qabanay oo si fiican buu u qabsoomay.
Aad iyo aad. Cabdisaaq, sidoo kale waxaa jirta muddada aad guddoomiyaha xidhiidhka ahayd iyadana waxaa la magacaabay guddi ee loogu magacdaray guddida horumarinta ciyaaraha ee degmada iyo gobolka guud ahaanba, guddidaasoo 9 xubnood, 10 xubnood, 9 xubnood meelaha ka koobnaa. Bal doorka guddidaasu leedahay iyo wada shaqayntiina adigiyo guddidaas.
Maxamed, runtii guddida waan uga mahadnaqayaa. Waxaa magacaabay gudoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka oo runtii laba mas'uul oo aan ixtiraam badan u hayo. Guddidaas waxay ahaan runtii ma ahayn dad meel kale ka yimi, waxay ahaan ciyaartoydii gobolka Saaxil runtii weliba intoodii ugu mudnayd. Runtii anigu ka shakhsi ahaan aad iyo aad baan ugu farxay xubnaha la magacaabay oo guddoomiye markaa looga dhigay, ay guddoomiyena u doorteen Cabdiqaadir. Runtii waxay ahaayeen niman ay ka go'an tahay inay horumariyaan ciyaaraha gobolka iyo degmada labadaba. Kaalintoodiina runtii way buuxiyeen, dadaal badanna way nala sameeyeen, runtii wax badan badan bay nala qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida, ilaa haddana way nala shaqeeyaan. Qorshahooduna waxa weeyaan inay horumariyaan isboortiga gobolka. Runtii muddada ay nala shaqeynayeenna waxaa caqabada kalamaanu kulmin. Shaqadaan u hayno gobolka fulintaana runtii hadday wasaaradda iyo hadday xiriirtay labadaba wax faragelina kuma sameeyaan. Runtii waxay ku kooban yihiin oo keliya tan wixii horumarinayna naga caawiyaan, talay inagana weydiiyaan, wixii aan u baahanay bayna weydiiyaan. Kaalintooda runtii way noo buuxiyaan wax kastoo aan uga baahano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdisaaq, anagoo u mahadnaqaynaa runaantii guud ahaan guddidaas xubnaha gobolka Saaxil ee horumarinta ciyaaraha ka shaqeynaya. Cabdisaaq, waxaa kaloo iyaduna jirta muddooyinkan ugu dambeysay waxaa la arkayay guddoomiyaha golaha deegaanka ama duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidmi oo isna door fiican ku leh dhaqdhaqaaqa ciyaaraha goobo kala duwanna kasoo muuqanaya.
Bal doorka ee wada shaqayneed ee intaad guddoomiyaha ahayd ee adig iyo guddoomiyaha golaha deegaanku aada yeelateen, sidee ayuu isbeddel nooceeya ayuu sameeyey muddadaad xilka haysay?
Maxamed, runtii guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Meer Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Runtii muddada aan meesha joogay si wanaagsan buu noola shaqeeyey. Tartankii horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland dalka ka qabsoomay isagaa suurageliyey, dhaqaalihii ugu badnaana isagaa bixiyey. Somaliland weli kamay dhicin meer isagu martigeliya tartan noocaas oo kale ah oo heer qaran ah. Runtii waad garan kartaa dee mas'uulka dhaqaalaha intaa leeg bixiyey tartanka. Waxa uu kaloo qeyb muhiima ka qaataa dib u dhiska garoonka runtii, oo isaga iyo guddoomiyuhuba ay kaalin muhiima ka qaateen. Maanta garoonka Berbera siduu yahay iyo siduu ahaa runtii waad garan kartaa farqiga u dhexeeya. Somaliland garoonka ugu qurux badan lagu maanta noqday. Maalintii hore ee tartankan qorshihiisa la wadayna wuxuu ahaa runtii dee wuxuu la mid ahaa garoomada ku yaallo oo kale, degmooyinka oo kale. Ismana lahayn dee garoonkani wuxuu ku yaallaa magaala madaxdii dhaqaalaha. Runtii waxa weeyaan quruxda iyo qaabeynta garoonka iyo tartankaaba runtii magaceeda iyo maamuuskeeda waxaa leh guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka runtii, oon labadaba aad ugu mahadnaqayo, iyo guddida horumarinta ciyaaraha iyo maamulka bahda ciyaaraha runtii iyaguna kaalin muhiima ka qaatay, iyo bulshooyinka magaalada Berbera iyagana aad iyo aad aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, iyo ganacsatada magaalada.
Aad Cabdirasaaq, wax kastoo la qabanaya waxay yeeshaan caqabado, sidoo kale waxaa jira waxyaabo la odhan karo faa'iidooyin ay runtii laga helo. Championkaas kabacdi waa maxay waxyaabaha caqabadaha ayaad hoosta ka xariiqday aad odhan karto waxay ahayn caqabadii naga hor yimi aan ka gudubnay? Sidoo kale maxaad is leedahay guud ahaan dalku uu ka faa'iiday championkaas, sidoo kale si gaara muxuu gobolka Saaxil magaalada Berbera ka faa'iiday?
Wallahi Maxamedow, championka caqabadaha aan ka faa'iidnay ee runtii Berbere hor yaallay ee ku gadaamnaa, runtii wasaaraddu may aaminsanayn inay Berberi marti gali karto tartama heer qarana. Taasi way beenowday, waxaana beeneeyey championka horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbere lagu qabtay. Runtii wasaaradda lafteedu may filayn tartanka noocan oo kale ah inuu qabsoomi karo. Taa lafteeduna waxa weeyaan xidhiidhkii wasaaradduba taa lafteeduna way beenowday. Dad badan baan aaminsanayn oo Somaliland goboladeeda kala duwan jooga tartankan inuu qabsoomayo. Taa lafteedu way beenowday oo runtii waxay noqon kartaa caqabado laga gudbay. Haddii aan u noqdo waxyaalaha laga bartay runtii ciyaarahan ama laga faa'iiday, waad garan kartaa dee kolley ciyaartoyda ka timi Sool baa laga yimi, Buuhoodlaa laga yimi, Sanaag baa laga yimi, Awdal baa laga yimi, Maroodi Jeex baa laga yimi, Togdheer baa laga yimi. Waxaa kaloo laga yimi 13 kooxood baa yimi, 12 kooxood baa yimi runtii tartanka ka qayb galay. Waxa laga dhaxlay runtii 12-kaa kooxood dee kolley dad dhowr boqol oo qof kor u dhaafaya oo dhalinyaro gobollo kala duwan ka timi, environment kala duwan ka timi, runtii oo isdhexgal, isbarasho, runtii ciyaaraha dalku inay hal mid u yihiin ayaa runtii halkaa ka soo baxday, ayaa laga faa'iiday.
Aad Cabdisaaq, waxaa jirta iyaduna dad kala duwan oo dadku isku aragti ma noqdaan oo runtii gobolka Saaxil magaalada Berbera ku nool oo bulshada kala duwana nooc kasta yihiin oo runtii dhaliil idiin soo jeedinayo lahaa magaalada Berbera iyadoo martigelisay tartanka noocaas ee championka, haddana qeybi kala duwanaa bulshada ciyaarihii iyo cid kastaaba koobkii marti bay ka yihiin, oo hadday noqoto abaabulkii guud, hadday noqoto tigidhadii la jarayay, hadday noqoto maamulkii garoonka, intaba waxaa maamulaysa wasaaraddii iyo xiriirkii guud baa maamulaya oo Hargeysa ka yimi. Reer Berberna door kuma laha martigelintaas ilaa garoonka lagu qabanayo mooyaane. Maxaad arrintaa ugu jawaabaysaa dadkaas?
Gudoomiye, horta Maxamed, aad baan kugu mahadnaqaya, waa su'aal wanaagsan. Runtii dad badan baa na weydiiyey. Dee ciyaarahan horta ciyaaro gobol may ahayn, ciyaaro heer qaran bay ahaayeen. Annaguna waxaanu ka mid ahayn kolley kooxaha dee gobolka Saaxil ka socday. Waad garan kartaa mas'uul gobol kooxa gobolkiisii ay ciyaarayaan siday inaanay inta ay ku qanci karaan kooxaha kale gobollada ka imanaya. Runtii taa waxaan kaga jawaabayaa tartankani waxaa tartan heer qaran ah. Cidda meesha joogtana waxay ahaayeen dee wasaaraddii guud iyo xiriirkii guud uu hogaaminayay madaxweynaha kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisuba. Kooxaha meesha ku ciyaarayna waxay ahaayeen kooxaa dee gobolay ka socdeen. Dee gobole markaa uma dhexdhexaad noqon karo gobolladii kale oo inuu maamulo ciyaarihii meesha ka socday, mas'uuliyaddooda ay qaadaan. Oo runtii dee anigu tusaale ahaan oo kaleba anigoo guddoomiye xiriirka kubadda cagta ee gobolka ah, dee shaqada halkaa ka socota mas'uuliyaddeeda aan anigu la wareego, aan dhahdo waan maamulayaa, runtii gobolladii baan ku qancay. Laakiin marka maamulka guud ay joogaan dee guddoomiye wuxuu noqonayaa, ma noqonayo Guddoomiye gobol wuxuu noqonayaa madaxweynihii dalka oo dhan ee ciyaaraha. Wasaaradduna dee wasaaraddii guud bay noqonaysaa dalka oo dhan ee ciyaaraha. Runtii arrintaa tigidhada cidda ka shaqaynaysay dhalinyaro badan baa ka shaqaynaysay oo gobolka ah. Runtii ilaa dhowr iyo toban qofa, ilaa 11 qof bay ahaayeen. Qaar tigidhka goynayay, qaar tigidhka qabanayay, labadaba way lahaayeen. Dhalinyaro kaloo fara badan baa ka shaqaynaysay oo kuwa kubadaha soo qabanayna waxaa ahaayeen dhalinyarada magaalada runtii, oo iyagana dee beerdiyam ku lahaa. Dadka kale iyaguna tigidhada goynaya laftoodu beerdiyam bay ku qaadanayeen, yoomiyaa la siinayey, muddo badanna way shaqaynayeen. Muddo yaroo kooban oo dhowr casho ah oo hoos u dhac dhaqaale yimi ayaa kolley isbeddel la yara sameeyo, ba la yidhi war shaqaalaha wasaaraddii joogaha lagu tijaabiyo. Iyagu dee wax kunaa kumay qaadanayn oo lacag lama siinin, shaqaalaha wasaaraddii ahaana qaranka. Marka markii dambena kolley dhalinyaradii laftoodii dib baa lagu celiyay oo ka howlgalayeen oo ka shaqaynayeen. Halka mushkiladii meesha taallay, Maxamed, waxay ahayd dadku waxay doonayeen garoonka gudihiisa inay galaanoo xayndaabkan lagu ciyaarayo kaabada yar ee taalla inay halkaa fadhiistaan oo halkaa la isxo kubadda halkaa laga daawado. Halkaa dadkaan isku hawenay halkaasay ahayd oo runtii dadku ay u fahmeen inay dee garoonkii laga haysto oo laga maamulayo loo diiday. Dadka ciyaaraha faaleynayey marka ciyaartu haafku dhamaado oo kale waxay ahayd ciyaartoydii gobolka. Runtii shakhsiyaad kooban baa noo imanayay. Runtii marar baa waanu kala hadalnay, hadday agaasimaha guud tahay, hadday guddoomiyaha tahay, labadaba waxaan isla qaadanay ciddaa ciyaarta faaladeeda leh ee ka hadlaysaa inay noqoto ciddaa martigelisa gobolka. Taana waana lagu ixtiraamay, waanay dee ka qayb qaadanayeen, walow iyagu gaabis badan dhankooda uu ahaa.
Aad iyo aad Cabdisaaq, inagoo runtii hore uga soconayna, runtii way iska jirtaa waxa weeye biniaadanka inta badan haddii hawl socoto dhaliilna way iska garab socotaa. Haddaynu ka nimaadno championkii iyo marxaladihiisa iyo waxyaabihii, Cabdisaaq, waxaa jira hadda diyaargarowgii dalka oo dhan ee horyaalkii gobolada. Bal ka waran sida horyaalkaas isugu diyaariseen? Waxay ku maqaalaha sideed koox, toddoba kooxood inay ka qaybgelayaan. Bal diyaargarowgaas iyo xilligu bilaabmayo iyo kooxaha ka qaybgelaya iyo runtii xilliga insha Allah isleedahay uu soo gabagaboobo.
Maxamedow, tartankaasi markii hore waxaa loo qorsheeyey oo qorshihiisu ahaa 28-ka bisha inuu bilaabmo, bishan February ay socota imika. Laakiin codsi baanu ka gudbinay maamul ahaan, anigii isduuhuba, anagoo eegayna duruufta Berbera taalla oo runtii ah cimilada. Waxaa maamul naga aqbalay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guudba tartanka in laba Berbere laga soo horreysiiyo, iyadoo loogu talagalay markii hore saddex gobol inay mar wada bilaabmaan, waa Maroodi Jeex, Sool iyo Saaxil. Marka annaga tartankayga gobol ahaan wuxuu bilaabmi doonaa 14-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana ciyaari doonaa laba heer. Heerkii koowaad oo ahaa sideed kooxood oo toddoba kooxood inta ah, oo hal koox baa meesha ka maqan oo ah kooxdii degmada Sheekh. Sheekhna runtii degmo gaara laga dhigay, iyagana tartan baa loo qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo heerka labaad oo iyaguna sideed kooxood ah. Waxaana ciyaari doonaa 14-ka bisha wada bilaabmi doonaa labada heerba. Qolana gelinka hore geli doontaa 1-da, qolada dambena waxay geli doontaa saddexda galabnimo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Aad iyo aad Cabdisaaq, marka laga yimaado horyaalkaas officialka ah ee runtii heer qaran dalka oo dhan ka wada dhacaya, maxaa kale oo tartan ah oo idin qorshaysan idinka xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaan gobolka Saaxil?
Maxamedow, runtii waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Mayor Cabdishakuur iyo golihiisaba, iyo runtii xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo isaguna guddoomiyaha arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha bulshada golaha deegaanka. Miisaaniyadda degmada waxaa loogu daray, miisaaniyad baana loogu daray sanadkan inaan tartamo ku qaban doono. Weliba tartamadaas ma noqon doonaan kubadda cagta oo keliya, dhammaan ciyaaraha guud ee gobolka laga qabto oo dhanba tartamadaas way ugu jiraan, hadday kubad cag tahay, hadday tahay iyo hadday orod tahay iyo hadday ciyaarihii fududaa kale tahay intaba. Markaa sanadkan kulley waxaa noo qorshaysan waanu ku dari doonaa horyaalka insha Allah saddex tartan, afar tartan oo runtii, shan tartan oo kubadda cagta ah runtii, saddexda heer oo ah heerka koowaad tartan ah, iyo heerka labaad oo tartan ah, iyo heerka saddexaad oo tartan ah, iyo tartankii degmooyinka oo intaas bay kubadda cagta yihiin, iyo tartan isaguna isdhexgalka dhalinyarada ah oo may laba tartan weeyaan oo iyaguna isdhexgalka dhalinyarada ah oo selectionis ah. Lixdaa tartan baan ugu talagalay kubadda cagta sanadkan oo miisaaniyadda noogu jira, qorshahoodana aanu qaban doono. Waxaa kaloo intaa dheer tartan aa idinku ku deeqdeen qurba joog ahaan, isagana aanu qorshaha ku darray, isagana aanu u qaban doono sideedda kooxood ee sareeeda marka horyaalku dhamaado insha Allah. Waxaasoo qorshahan waxaan dejin doonaa marka horyaalkan uu naga dhamaado, waanu si official aan u shaacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo weliba schedule u samayn doonaa jadwal, weliba aanu board ku caddayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Tartamadaasina dhammaantood waxaan rajeynaya inay qabsoomi doonaan.
Aad iyo aad, Cabdisaaq. Sidoo kale bishan labaad jaamicu horyaalku bilaabmayo, marka laga yimaado wixii ka dambeeya, magaalada Berbera cimiladeeda ama jawigeedu uu ka duwanaanaya jawiga gobolada kale ee dalka. Xilli xagaagaa la gelayaa. Xilliyada xagaaga iyo tartanada faraha badan aad sheegtay, sidee isu waafajinaysaan?
Maxamedow, waxaan isu waafajinaynaa, waxaanu qorsheynay runtii qorshaha koowaad uu yahay inaanan eegin cimilada, maadaama aan doonayno inaan la tartamo gobolladii iyo caasimadii labadaba. Tartamada inta badan waxaanu qorshahayga diiradda ku saari doonaa inay noqdaan bilahaanu ka leexinaynaa waa bilaha May iyo Sebtembar, labada bilood runtii. Laakiin bilaha dhowr inta bilood ee kale hadhayba waxaan u qorsheyn doonaa bil walba inaanu tartan qaban doono, anagoo runtii duruufta cimilada ee taagan awgeed, anagoo dee ka duulanay inaan qorshahaanu ballan qaadnay inaan fulino. Kooxahana insha Allah diyaar bay u yihiin arrinkaa inay ka qayb qaataan. Dhalinyaraduna runtii waxay usoo jeedaan inay ciyaaraan iminka, noocay tahayba, hadday waxbarasho tahay, qaybaha waxbarashada ay tahay iyo hadday tahay kooxaha laftoodaba. Waxaan kaa ilaaway tartanka waxbarashada laftiisu uu ku jiraa oo jaamacadii iyagana qorshaha waan ku daray tartanka oo isagana si maxalli aanu qaban doonaa insha Allah. Tartamada kole waxay noqon doonaan dhammaantood qaabkan group stage-ka. Markaa kole runtii muddo dee 20 iyo casho kusugan buu socon doonaa, intaana waa iska xumay doona insha Allah. Diyaar bay yihiin dhalinyaradu.
Aad iyo aad. Aad Cabdi Qadar, waxaan jecel ku weydiiyo su-aal kale runtii oo aad muddo badan soo noqnoqonaysay. Degmada Sheekh oo runtii ay ku nool yihiin bulsho badan, ciyaartoy badan iyo kooxo badanna joogaan, cabashadoodu in badan bay soo taraysa marka laga soo bilaabo waqtiyo hore ilaa waqtiga xulistii ciyaartoyga xulka gobolka oo runtii cabasho badan ay ka muujiyeen. Sidoo kale tartankan ka hore, horyaalkii hore oo runtii qorshaha ku darsateen kasoo qayb galaan horyaalka Berbera lagu qabanayo ay gebi ahaanba ka baaqdeen. Hadda waxaad ii sheegtay inay runtii kooxdii sideedaad ay iman lahayd Sheekhaan imanayna Sheekh ku qabsanayaan. Arrintaa xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaan miyaa loo waayay xal waara oo runtii degmada Sheekh iyo degmada Berbera lagu mideeyo si siman ay arrimaha ciyaaraha u sheergaleen, u wadaagaan, si niyadsanna runtii dee mustaqbalka loo sii wado?
Maxamedow, runtii arrintaa xal looma waayo, laakiin ciyaarihii dalka hadda isbeddel badan baa ku yimi. Championka oo kale marka laga hadlayo imika, horyaaladu markay dhamaadaan kooxaha championka ciyaaraya, haddaan tusaale ahaan oo kale kuu soo qaato gobolka Togdheer, kooxda kaalinta labaad gashaa waxay la ciyaari doontaa kooxda soo qaada horyaalka degmooyinka Daadmadheedh ama Oodweyne aan idhaahdee. Markaa runtii sababta looga dhigay degmada Sheekh in gaar loogu qabto tartankeeda waxa weeyaan inaanay kooxii labada kooxood ee Berbera kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galaan inaanay xumaad ku tegin championka ee ay sireebreeb soo gasho kooxda kaalinta labaad gashaa, weliba ay la gasho kooxda soo qaada koobka horyaalka ee degmada Sheekh. Taasaan markaa runtii hal koox oo keliya ka socotay degmada Sheekh. Runtii dhalinyaro badan badan baa joogtay degmada Sheekh oo ilaa afar kooxood oo wanaagsan baa laga helayaa, ilaa shan kooxood oo wanaagsan. Dee waxa weeyaan hal koox inaanay xuquuqdii intaasoo dhalinyaro ah aanay u luminin, oo dee hal koox oo kale haddii uga qayb gasho tusaale ahaan oo kale Sheekh horyaalka Berbera, runtii dee waxa weeyaan xuquuq badan baa ku lumaysa oo dhalinyaro badan oo meesha joogtaya ayaa xuquuqdoodii ku lumaysaa. Taasi inaanay dhicin. Waxaan runtii anigu dadka ka shaqaynayay baan ahaa in horyaalka Sheekh in gaar laga dhigo, runtii Sheekhay gaarkeeda u ciyaarto, maadaama ay tahay degmo ballaaran oo runtii deegaano badan ay ku xeeran yihiin, dhalinyaro fara badanina ay joogaan, tartankoodana gaar loogu qabto si ciyaartooy badan loogu helo gobolka Saaxil waqtiga ciyaaraha gobollada ay noqoto. Sheekh waxay ka mid tahay meelaha runtii kubadaheedu ay talent yihiin, dhalinyaro fara badan oo talent baa laga helayaa oo matala gobolka Saaxil.
Aad Oo aada u fiican, aad iyo aad. Guddoomiyihii degmada ee xidhiirka kubadda cagta eed magacowdeenna waxaan rajeynayaa inuu joogo, uu shaqeynayo haddana, soo maaha? Guddoomiyihii degmada Sheekhaad magacowdeen wuu joogaa?
May Maxamedow, isbeddel baa ka dhacay degmadii runtii iyo caqabado badan baa yaalay. Runtii maamulkii gudoomiyihii degmada ee dhinaca wasaaradda ka socday ee ciyaaraha iyo gudoomiyihii xiriirka ee aan magacaabnay ee gudoomiyuhu soo madaxweynuhu soo magacaabay, runtii isfaham waa badan baa ka dhacay muddada ay meesha wada joogeenba. Markaa maalin dhawadu way iscasileen gudoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo gudoomiyihii xiriirka ee degmada joogay, saddexdii way iscasileen. Markaa gudoomiye cusub baa loo magacaabay. Waxaana maalin dhaweyd daraad baa daraadkii ka horreysay loo magacaabay Cabdiraxmaan Cali Dheere, ninkii u ciyaari jiray Sheekh. Runtii waad garanaysaa ciyaartooyga weyn ahaa ee uu dhalay xoogayaha degmada Sheekh ee hadda. Ninkaasaa maalin dhaweyd loo magacaabay, ninkaasaa markaa hadda shaqadaa qaban doona, isagaana imika degmadii wakiil ahaan u jooga.
Jecelahay inaan kaaga mahad celiyo mar labaad waqtigaaga qaaliga ahaa. Ugu dambeyn waxaan jecelahay bal baaqaaga guud ahaan aad u dirayso ciyaartooyda kala duwan ee kooxaha kala duwan ee dalka, iyo baaqa si gaara aad ugu dirayso gobolka aad guddoomiyaha ka tahay, ciyaartooygiisa iyo kooxihiisa iyo maamulkaba, maxay tahay?
Runtii baaqa koowaad aan u dirayaa guud ahaan ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay xidhiir baa dee imika runtii shaqada la wareegay oo wada. Runtii xidhiirkani wuu cusub yahay. Haddii aan lala shaqayn oo wax badan aan lagu garab istaagin, runtii wax badan ima soconayaan. Xubnahan meesha joogaa, xubnaha shanta xubnooda, saddexda xubnood ee fulinta iyo labada xubnood ee la doortay, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, haddii aan lala shaqayn oo la garab istaagin, waxa weeyaan dee wax badan ima suuragelayaan. Wax badan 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 inay kooxuhu ka tanaasulaan oo wax weeyaan si shaqadu ay socoto oo wax noogu hagaagaan. Shaqadu waa bilow, haddaa la bilaabay, waa sanadkii koowaad, sanadkanna waa kii labaad. Waxaan leeyahay in la dhiirigeliyo, la garab istaago oo la shaqeeyo oo aan la eegin khaladaadka yare technicalka ee dhaca. Runtii markaa intaa laga tanaasulo oo shaqada quruxdeeda iyo qiimaheedu waxa weeyaan waa inay noqoto xiriirku fulintii, wasaaradduna ay noqoto siyaasaddii. Taasay ciyaaruhu ku soconayaan, taasay ciyaaruhu ku horumarayaan. Waxaanu doonaynaa inaynu la tartano mandaqadan aynu ku xeeranahay Geeska Afrika. Iyo koobkan laga qabtay ee maanta Berbere ka suura galay ee championka ah lagama qaban Jabuuti, lagama qaban Soomaaliya, lagama qaban Kenya, lagama qaban Etoobiya, lagama qaban. Dalka keliya ee qabtay baynu nahay tartanka noocaasa ay isugu yimaadeen goboladii oo dhami. Waynu ognahayo dee Soomaaliyada intaa leeg, innaga dowlad ahaan aynu beriga hore ka tirsanayn 10 kooxood oo kaliya ka jira, laakiin innaga gobol walba kooxaha heerka koowaad way ka jiraan, gobol walba horyaal baa laga qabanayaa. Waxaynu nidaamkaa quruxdaa leh inaynu garab istaagno, la shaqeyno. Taasaan usoo jeedinayaa dhammaan ciyaaraha ciyaartoyda kala duwan ee dalka oo dhan iyo maamuladoodaba. Waxaa fariin halkan uga diraya iyagana kooxaha gobolka Saaxil ee heerarkooda kala duwan, A-da iyo B-da iyo C-da saddexdaba, walow aanu C-da doorkan aynu ugu jirin horyaalka, labada heer ee kale waxaan leeyahay runtii tartanka wuu bilaabmi doonaa. Inaad diyaargaroow baa laidinka doonayaa, adkeysigeeda baa laidinka doonayaa. Diyaargarow badan baa dee loo baahan yahay runtii inay naga muuqato horyaalkeenu uu noqdo runtii horyaal la tartama caasimadda u dhigma, insha Allahu tacala. Taasaan rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Maxamed, xaajiga loo yaqaano, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, oo runtii barnaamij yaro kooban kaga hadlayay bal sidii intii xilka uu hayay iyo isbedelada kala duwan ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil, degmada Berbera. Cabdirasaaq, mar labaad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga ah. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa cameramanka, aan idhaahdo Cabdixakiin Xoogside iyo Jamaal Sogsog, runtii iyo bahda guud ahaan Xoogsida Media Production ama Xoogsida Sports, oo runtii waqti badan geliya horumarinta iyo tayeynta ciyaaraha kala duwan ee dalka, oo runtii ah hiiliye sax ah oo usoo baxay gobolka Saaxil. Guud ahaan dhalinyarada kala duwan ee dalkana waxaan leeyahay cidda idiin hiilisa u hiiliya. Cabdisaaq, aad baa mahadsan saaxiib.
Maxmed, adigana waan ku mahadnaqayaa. Runtii waxaan isaga u mahadnaqayaa Xoogsade Media Production Group. Runtii shaqadan anigu aan hayo qeyb 50% iyagu ay leeyihiin, kaalin weyn ay ka qaataan runtii shaqada dee quruxdeeda iyo shaqadu haddaanay qurux, shaqadu waxa qurxiyaa waxa weeyaan waa muuqaalada laga gudbiyo. Runtii muuqaalo qurux badan oo runtii u dhigma ama ka qaalisan kuwa caasimadda. Runtii Xoogsada wuxuu noogu jiraa halka ay saxaafadda caasimadda ugu jirto, TV-yada kala duwan ayuu annagana noogu jiraa gobol ahaan. Runtii kaalintaa waanu ognahay, abaalkiisana ma gudi karno. Markasta wuuna garab taagan yahay, aalaabitadu qayb ka yahay, tareenadu qayb ka yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Aad daawada, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan jecelahay insha Allah inaan intaa kusoo gabagabano barnaamijkii koobnaa een Cabdisaaq la yeeshay. Tan iyo aragti dambe barnaamijkan barnaamij la mida intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Xoogsida Media Production oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.